Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta ay nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin iyo taxliilin gaara oo ku saabsan xaaladda adag ee maanta ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 12-ka bisha Juulaay sanadka 2026-ka. Maanta gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu aad ayay u adag tahay. Meel kasta waxaa ka dhacaya gugaca gantaalaha iyo weliba diyaaradaha daroonka ah la isku garaacayo. Tusaale oo kale, dowladda Maraykanka ilaa iyo 140 bartilmaameed oo kala duwan ayaa waxay ka garaaceen gudaha wadanka Iiraan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ahna ay maanta si weyn u garaacayaan dalal kala duwan oo Carbeed. Waxaa ka mid ah wadanka Qatar, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Baxrayn, wadanka Kuwait, wadanka Urdun iyo sidoo kale hadda oo lasoo warinayo in ay gantaalo ku dhacayaan wadanka la yidhaahdo Cumaan. Haddaba xiisadan marka la fiiriyo, sidee loo macnayn karaa? Dhinaca kale, duqeymo kala duwan ayaa laga soo sheegayaa in sidoo kale ay ka dhacayaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Ilaa iyo dhowr maraakiib kala duwan baa layidhi ayaa halkaasi lagu duqeeyay. Tusaale oo kale, dowladda Cumaan waxay sheegtay in markab iyadoo ay leedahay duqeyn uu la kulmay, isla markaana lasoo badbaadiyay dadkii saarnaa, laakiin ilaa iyo hadda lala yahay mid ka mid a badmaaxyadii markabkaasi ku gooshayay ee badda gunteeda lagu weeraray. Xiisadda hadda taagan maxay tahay oo maxaa lagu macnayn karaa? Golaha Iskaashiga Khaliijka oo kale war deg dega ayuu hadda soo saaray. Dhaleecayn aada u xooganna waxa uu jeediyay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Saasaanta colaadan iyo dagaaladu waxay u muuqanayeen inay yihiin kuwo aada u xoogaysanaya oo soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey. Qaalibaaf oo hadlay, waa ninka galka wadaxaajoodka u qaabilsan dowladda Iiraan, waxa uu ku dhawaaqay tani inay ka tahay mid kooban oo isan weli dowladda Iiraan aanay gelin, buu yidhi, dagaal dhammaystiran marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Xiisadan markaan eegno iyo weliba duqeymaha ku soconaya qudheeda dowladda Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanku siday u jawaabayaan dhaqdhaqaaqa xoogan iyo weliba colaadan waxa ay ku salaysan tahay ayaan si gaara barnaamijka galabnimo ugu lafaguri doonaa. Khiyaartaynala socota ee halkaad naga daawanaysaan waa channelka Cabdicasiis Barrow. Soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara si aad u heshaan xogta iyo macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka hadda ka oogan gobolka Bariga Dhexe.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin weliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo ee dowladda Maraykanka ayaa bilowday duqeyn aada u xoogan oo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo toddobaadkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in guud ahaanba xabad joojintii ay kula jireen wadanka Iiraan ay burburtay. Wadaxaajoodka haddii uusan miro dhalin ka soconaya wadanka Cumaan shalana uu qaadi doono tallaabooyin aada u adag. Trump hadalkiisii waa ka dhabeeyey. Ilaa iyo 140 bartilmaameed oo duqeyna ayaa lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay oo keliya. Telefishinka Aljasiira oo xiganaya ee taliska ciidamada Maraykanka ee bariga ka howlgala ee CENTCOM la yidhaahdo ee Cooper uu hogaamiyo ayaa waxa ay leedahay: Taliska ciidamada dhexe ee militariga ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystiray wareeg cusub oo garaacitaan ah oo lala beegsaday goobaha militariga ah ee dowladda Iiraan, iyadoo la adkeeyey in 140 saldhig iyo bartilmaameed oo gudaha wadanka Iiraana la garaacay, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Fulinta weerarada iyo bartilmaameedka ayaa waxaa ka mid ahaa, baa layidhi, dhowr saldhig iyo weliba warshado ay leeyihiin ciidamada militariga ah. Sida ay ku dhawaaqeen ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna, waxa ay tilmaameen in duqeymo taasi ka daran ay maanta sameeyeen. Tani waxay u muuqataa sii kordhisyaha inay sii kordhayaan, baa layidhi, isweydaarsiga xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee la xiriirta xirnaashiyaha marinka Hormus.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ee taliska dhexe ee militariga dowladda Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta bayaan uu soo saaray in weerarkii aroornimadii Axadda uu ahaa mid wareega oo ujeedadiisu ay tahay in dowladda Iiraan lagu cuuryaamiyo, islamarkaana tilmaamooyinka weerarada Iiraan iyo bartilmaameedkan idhaahda weerarada Iiraan ay ku hayso doonyaha ganacsiga ee Madiiq Hormus maraya looga jawaabayay. Waxaana intaasi ay ku dareen ciidamada Maraykanku inay adeegsadeen madaafiic aad u xoogan, gantaalo, diyaarado dagaal, kuwa iswada iyo doonyo dagaalba si ay uga hortagaan baa layidhi una garaacaan goobaha diyaaradaha iswada iyo weliba awoodda ciidamada badda goobta ay taallo, goobo kayda iyo weliba xarumaha istaraatiijiyadda ee xiriirka ciidamada dalka Iiraan ayaa ujeedadoodu ay ahayd baa layidhi weeraradan xoogga leh in lagu qaado sida muuqanaysa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay uga jawaabtay weerarkaasi mid ka xoog badan marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay garaaceen. Xitaa dowladihii dhexdhexaadinta sameynaya ee wadaxaajoodka ka shaqaynayay ayay dowladda Iiraan ciidamadoodu si aan kala sooc lahayn sawaariikh, gantaalo iyo weliba diyaarada iswada ay ugu garaaceen. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa in ay ka dhasheen weeraradii lagu qaaday wadanka Qatar iyo qaar ka mida dowladaha Khaliijka, iyagoo isku daya baa layidhi inay ka hortagaan duqeymaha iyo weliba duulaanka dowladda Iiraan. Dowladaha Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn iyo weliba Saldanada Camaan iyo dalka Urdun ayaa ku dhawaaqay inay la kulmeen silsilado weeraro ah oo subaxnimadii Axadda ee saaka ahayd uga yimi dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tani waxay ka dhalatay kadib markii la bilaabay in la duqeeyo saldhigyada ciidamada Iiraan ay leeyihiin, iyadoo taa laga jawaabayana Tehraan ay bilowday inay aada u garaacdo qeybo ka mida wadamadaasi. Dalalka la garaacay waxaa ka mid ah wadanka Qatar oo ka mid ahaa wadamada sida weyn uga shaqaynayay arrimaha wadaxaajoodka iyo dhinacyadu in ay isku soo dhowaadaan. War degdega oo hadda ka soo baxay dowladda Kuwait ayaa lagu sheegay in ay si weyn u cambaareynayaan duqeymaha ay wadankooda la kulmayaan ee ka imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuwait waxaa lagu yidhi: luuqadda ugu adag ayaynu ku cambaareynaynaa duqeymaha Kuwait ay la kulmayso ee aadka u adag ee ka dhanka ah xadgudubka ay samaynayaan dowladda Iiraan, waana dembi aada u xoogan oo dowladdu ay la kulantay waa Kuweyde subaxnimadii hore ee saaka ahayd baa lagu yidhi. Arrimahan waxa ay sidoo kale muujinayaan ku xadgudubka qaanuunka caalamiga ah, madax banaanida qaranka, nabadgelyada Kuwait iyo dalkeeda. Goodin kasta oo carqaladaynaysa muwaadiniinta dalkana waxa ay noqon doontaa baa layidhi mid laga jawaabo, sida dowladda Kuwait war ay soo saartay wasaaraddeeda amuuraha dibadda ay ku jawaabeenba. Haddii aan eegno sidoo kale wararka ka soo baxaya ee gobolka Bariga Dhexe, dowladda Baxrayn waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay weli la kulmayso gantaalo iyo duqeymo kala duwan ee uga imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan waxay sii wadaa baa layidhi weerarkeedii cadowtinimada ahayd ee ka dhanka ahayd in lagu xadgudbo gudaha wadanka Baxrayn, iyadoo adeegsanaysa gantaalo, sawaariiqa iyo weliba diyaarada iswada oo lala beegsanayo goobaha rayidku ay joogaan baa layidhi. Nidaamyada difaaca cirka ayaa iska caabiyey dhowr gantaal oo hawada Iiraan ay soo riday islamarkaana soo galay hawada wadanka Kuwait, sida lagu sheegay ilaa iyo hadda wararkan soo baxaya oo ay tilmaamayaan in ay ka dambeeyeen dowladda Iiraan in ay duqeymahaasi samaysay. Dhinaca kale, dowladda Camaan il amni ayaa ka hadashay duqeymaha iyo weeraradii saaka dhacay, iyagoo ku tilmaamaya in aysan arrintan aqbali karayn. Waxa ay tilmaameen xaaladaha gobolka iyo isweydaarsiga dagaaladu waxa ay saaka saameyn ku yeesheen baa layidhi wadanka Iiraan, iyadoo lagu soo weeraray diyaarado iswada oo ah kuwa qaraxyadu ay ku xiran yihiin. Wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan oo xiganaysa il amni ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan qaar ka mid a gobolada saldanadaasi lagu weeraray, waxaana ay dowladda Cumaan aada u cambaaraysa baa layidhi Iyadoo tiri waynu ka soo horjeednaa arrimahan guud ahaantiiba in dalalka iyo muwaadiniinta la beegsado oo dhibaatooyinku ay saameyn ku yeeshaan. Saaka ee gantaalaha dowladda Iiraan meel walba ayay gaareen. Dhinacyadii Carabtana waxaad moodaa in gantaalaha nidaamyada difaaca hawada ay sida dalladii u hoos harsanayaan oo ay doonayaanba in ay ka celiyaan gantaalaha lasoo tuurayo. Nidaamyada difaaca, sidaad la socoto, waxa markii gantaal difaacaba la rido si loo burburiyo gantaal dowladda Iiraan ay soo tuurtay ku kacaya lacago malaayiin dollar ah, halka gantaalaha Iiraan iyo diyaaradaha ay isticmaalaysa ee isqarxinaya ay ku fadhiyaan lacago aada u yar. Marka la fiiriyo maanta oo kale dagaal ka dhacay, waxaa ku burburaya lacago billions of dollars ah, taas oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba dowladaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada soconaya. Aan eego war ka soo baxay wakaalada wararka ee wadanka Urdun oo hadda la baahiyey. Wakaalada wararka ee wadanka Urdun oo xiganaysa il ka tirsan ciidamada qaranka ee wadankaasi ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo rideen saddex gantaal oo dalkeeda looga soo diray dhinaca Iiraan, islamarkaana aan ilaa iyo hadda wax khasaare ah sababin baa layidhi, sida ay ku waramaysa ishaasi militariga ah. Dhinaca kale, ishan militariga ah waxa ay tiri innagu ma adeegsan hawadeenna iyo weliba dhulkeenna in dagaal looga qaado dalka Iiraan. Sidaas darteed tallaabo kasta oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay qaadaan waxa ay ka dhigan tahay tacadi iyo xadgudub weyn oo waddankeennu ay la kulmayaan, ayaa lagu yidhi warkan hadda ka soo baxay dowladdaasi. Ciidamada Maraykanka war bay hadda soo saareen qudhooda, sida telefishinka Aljasiira uu tabinayo. Waxaa la leeyahay dooni sidatay calanka Qubrus ayaa la kulantay weerar ay ku qaadeen ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Aljasiira oo xiganaysa ee wakaalada wararka ee Wall Street Journal ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay leedahay doontaasi ama markabkaasi aan idhaahde waxaa weerarka uu la kulmay isaga oo watay calanka Qubrus, waxaana sidoo kale qolka laga hago markabka uu noqday mid gantaalku uu ku dhacay. Waxaana sidoo kale ka muuqanaya hadda qiicaadu fara badan, iyadoo qaar ka mida dadkii shaqaalaha ahaa ee badmaaxiinta ahaa ee markabkaasi saarnaa lala yahay baa layidhi tiro ka mid a. Marka waxaa muuqanaysa markabkan inuu khasaaro weyn ka soo gaaray dagaalka hadda ka soconaya gobolkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska The Wall Street Journal in doonida ay la kulantay gantaal, sidoo kalena lagu dhuftay diyaarad iswada, ciidamada Iiraanna ay halkaasi ku beegsadeen baa layidhi, oo ay xaaladdu hadda aada u adag tahay marka si guud loo fiiriyo wararkan iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay iyo weliba dhibaatooyinka sii kordhaya. Waayahay, dhinaca kale dowladda Qatar aad bay u cambaaraynaysaa weerarka lagu qaaday wadankeeda. Qoraal ay goordhow soo saarta waxaa lagu yidhi dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraynayso weerar ay sheegtay in Iiraan mar kale ay ku qaaday dhulkeeda iyo dalalka kale ee walaalaha la ah, iyadoo ku tilmaantay wadamadaasi inay halis gelinayaan nabadda iyo xasiloonida gantaalaha dowladda Iiraan ay soo tuurayso. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay inay si adag u cambaaraynayso dib u soo noqoshada weerarada lagu bartilmaameysaday dhulka wadankeeda iyo dalalka kale ee gobolka. Qatar waxay sheegtay in sii socoshada weeraradan ay ka dhigan yihiin koror khatar ah oo sii adkaynaya dadaalada lagu doonayo wadaxaajoodka nabadda iyo weliba heshiiska. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Qatar ay Iiraan dusha ka saarayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo weeraro ah. Qatar waxay caddaysa baa layidhi inay xaq buuxa u leedahay inay ka jawaabto weerarada, iyadoo raacaysa qawaaniinta caalamiga ah ee qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ilaalinaya amnigeeda, madax banaanideeda iyo weliba muwaadiniinteeda. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay dib u xaqiijisa baa layidhi garab istaagga buuxa ee dalalka walaalaha ah, iyadoo ugu dambeyntii Qatar ku baaqday in si deg dega oo buuxda loo joojiyo colaadda loona dhammaystiro xaaladda taagan. Waayahay, dowladda Iiraan ayaa qudheeda war ka soo saartay duqeymaha iyo dagaaladan soconaya, waxaana ay leeyihiin wasaaradda amuuraha dibadda bayaan goor dhoweyd ka soo baxay.
Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in wasiirka amuuraha dibadda ee Cumaan uu kulan la yeeshay caasimada Masqad dhigiisa Iiraan Cabaas Caraqji. Waxaana ay leeyihiin bayaanka waxaa lagu sheegay in kulanka uu ka qayb galay, baa layidhi, wafdi sharci iyo farsamo yaqaano ah ee labada dal. Wafuudda ayaa si weyn uga hadlay xiisadda Marinka Hormuz xilli dowladda Iiraan ay duqeymaheeda sii wadaan. Dhinaca isla wararkaasi haddii aan sii eego, Qaalibaaf oo ah ninka galka wada xaajoodka u haya dowladda Iiraan ayaa waxa uu leeyahay waxaa dhammaaday xilligii heshiisyada halka dhinac soconayay. Dowladda Maraykanka iyadabaa isku haysata, buu leeyahay, mid wax weyn ka geli karaysa adduunka, laakiin hadda sida muuqata tabar iyo taaqadba uma laha in ay gobolka Bariga Dhexe ka taliso, laakiin cidda amarkeeda ay muhiimka tahay in la qaato waa Iiraan, ayuu yidhi. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in lasoo afjaray xilliga heshiisyada halka dhinac laga faa'iidaysan jiray, isagoo fariin u diray dhinaca kale ay qusayso waa Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaaday xilligii heshiiska halka dhinac. Waxaan idiin sheegnay in laba arrimood oo keliya ay jiraan: ama in aad ka soo baxdaan ballanqaadyadeenna ama in aad ka bixisaan qiimaha ka dhalanaya jabintooda inaad adinku qaadataan. Xaqiiqada dhabta ah ayaa hadda iskeed isu muujinaysa," ayuu yidhi ninkii Qaalibaaf ahaa oo Maraykanka jawaabtii ugu adkayd siiya kadib markii duqaymihii ugu adkaa ay maanta ka dhaceen gobolka Bariga Dhexe. Hay-adda maamulka ee Marinka Hormuz ee wadanka Iiraan ayaa goor dhoweyd war soo saartay. Waxay leeyihiin maritaanka Marinka Hormuz maaha suuragal hadda sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee qaanuunka ka fog ee gobolka Bariga Dhexe ay samaynayaan, baa layidhi. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen dhammaynta iyo weliba dejinta xiisadda in ay noqon doonto mid qaadan karaysa waqti dheeraad ah. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hadda dhaqdhaqaaqay ugu weynaa ka wada gobolka, gaar ahaan marinkaasi istaraatiijiga ah ee Hormus. Ilaa iyo 18 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayaa gaaf meeraya marinkaasi xiran. Waxaa la leeyahay diyaaradaha militariga ee Maraykanka ayaa dul maraya oo si roondo ah u wareegaya gaafmeer ah Marinka Hormuz iyo weliba deegaanada ku xeeran maanta, iyadoo ujeedadu ay tahay ciidamada Maraykanka ee taliska CENTCOM in ay fuliyaan, baa layidhi, mawjado cusub oo garaaca haddii ciidamada Iiraan ay ku dhawaaqaan xirnaashyaha marinkaasi Hormus oo horey dowladda Iiraan ay tallaabadaasi u qaaday. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadu ay hadda ka duwan tahay sidii hore, islamarkaana ay isbedeladu aada u sii xoogaysanayaan. Dhinaca Masqad haddii aan eego, waxay u yeertay safiirka Iiraan, waxaana ay ku wareejiyeen ashtako ka dhana dowladda iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka ee wadankaasi markii saaka ee dowladdaasi ay la kulantay duqeyn aada u xoogan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Cumaan ayaa u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya ee dalka Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad, waxaana lagu wareejiyey qoraal cabasho ah oo la xiriirta weerarkii saaka lagu soo qaaday gobolada dhexe ee wadankaasi oo lagu beegsaday diyaarado iswada oo drones ah. Waxaana safiirka loogu yeeray arrintaasi inay tahay mid khayru mas-uulnimo ah oo aan la aqbali karin, sida warka ka soo baxay ay hadda muuqanayso. Dowladda Maraykanka ee shaqaalaheeda Masqad jooga ayaa waxay ugu baaqday in ay feejignaan sameeyaan, islamarkaana muwaadiniinta Maraykanku ay si dhow ula socdaan waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ee hadda war soo saaray oo aada u dhaliilaya dhacdooyinkii iyo weerarkii maanta dhacay. Waxaa leeyahay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay aada u cambaareynaysaa weerarka cadowtinimada ah ee Iiraan ka imaanaya ee lagu garaacay boqortooyooyinka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Urdun iyo sidoo kale Saldanada Cumaan. Weeraradan waxay muujinayaan, baa layidhi, kuwo ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah iyo madax banaanida dalalkaasi walaalaha ah. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarada Iiraan ay ku qaaday dowladahaasi Carabta ah. Xogayaha guud, baa layidhi, ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa si adag iyo luuqad aada u qallafsan, baa layidhi, ku eedeeyey ama ku cambaareeyey weerarada soo noqnoqday ee dowladda Iiraan ee ka fog.
Akhlaaqda diblomaasiyadda, amniga gobolka iyo weliba deganaanshiyaha, taasoo ay la kulmeen dalalka Baxrayn, Saldanada Camaan, Qatar iyo weliba Kuwait iyo sidoo kale wadanka Jordan. Waxaana dhammaan ay muujinayaan arrimahaasi iyo weerarada gantaalaha ay sameynayaan iyo beegsiga maraakiibtaba inaan la aqbali karin oo golahu uu aada u diidaya ayaa lagu yidhi. Ciidamada wadanka Maraykanka waxay ku tilmaameen in ay tallaabo deg dega ka qaadayaan Iiraan haddii ay hadda isku dayaan, baa layidhi, in ay ka hortagaan weerarada ay kasii wadaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Cumaan maanta waxaad moodaa dowladda ugu badan ee waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka inay iyada tahay. Waxay leedahay markab ayaa lagu weeraray aagga Masqad, waxaana sidoo kale lasoo badbaadiyey 23 shaqaalihii markabkaasi saarnaa ah, iyadoo mid ka mid a dadkii goobtaasi lala-yahay, sida ay ku warantay hay-adda amniga badaha ee wadanka Baxrayn. Waxaana tani ay ku eedeynaysaa dowladda Iiraan in ay ka dambeeyeen tillaabooyinkaasi. War degdega ayaa hadda ka soo baxaya wadanka Iiraan, waxaana ay tilmaamayaan in la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa waaxda difaaca cirka ee magaalada Jasig la yidhaahdo. Wakaaladda wararka Tasniim ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqaysa geerida sargaal sare oo ciidamada difaaca badda ee ka tirsanaa, islamarkaana ay ku geeriyooda, baa layidhi, weerarkii ciidamada Maraykanka ee ku qaadeen magaalada Jasig ee ku dhow xuduudda wadanka Iiraan, gaar ahaan aagga marinka loo yaqaano Hormus halkaasi ku dhirirsan. Khiyaarta inala socotaay, maanta xaaladdu waa culus tahay, waxaanay u muuqataa dhinacyadu inay isku weerarayaan gantaalihii ugu xooga badnaa. Dowladda Iiraanna aanay ilaa iyo hadda wax ay xeerinaysa aanu jirin oo dowladihii Carbeed duqaymo adag ay la kulmayaan. Laakiin su-aali waxay tahay, ilaa iyo hadda Israel dadka duqaymaha la kulmay wadamadooda kama jiraan. Soo dhawaada, wixii soo kordha tabinadeena xiga ayaan idinku sheegi doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka taxliilka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara.